Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho. Imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana booliiska Soomaaliya ay ugu baaqeen ardayda kaalmaha hore gashay inay kusoo biiri karaan ciidamada booliiska. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo 33 sano uusan ka dhicin imtixaanka shahaadiga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Ikhyaari, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ehelkiisa. Marxuumka ayaa kasoo mid noqday baarlamaanadii dalka isaga dambeeyey, gaar ahaan baarlamaanadii 10aad iyo sidoo kale baarlamaankii sagaalaad ee dalka oo uu hogaaminayay, islamarkaana ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Profesor Jawaari ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa profesorada Soomaaliyeed ee sida weyn looga qadariyo gudaha Soomaaliya. Jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho. Waa dabaaldega imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta lasoo gabagabeeyey. Imtixaanka shahaadiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaanba dalka, waxaana sanadkan xusid mudan inay ka qayb galeen deegaano horey uusan uga dhici jirin imtixaankan shahaadiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuurto Mustaf Mukhtaar ayaa sheegtay in 69 xarumood oo dalka uu ka dhacay imtixaankan, islamarkaana uu kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan.
Waxaan marka hore hambalyo u direynaa dhammaan ardaydii Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda ayaga iyo waalidiintooda iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiintooda intaba. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda si nabada maanta in imtixaanka ugu soo gabagaboobayna waan ugu hambalyeynaynaa. Jawiga imtixaanka waxa uu ahaa mid degan oo aan wax badan oo dhibaato ah dalkoo dhammaan uusan ka jirin. Waxa uu kusoo dhammaaday imtixaanka si nabada. Ardayda diyaargarowgoodana waxaan runtii waxa uu ahaa tallaabo loo riyaaqay. Diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa ka muuqday ardaydana waxa uu ahaa mid aad loogu riyaaqay. Wada shaqaynta ay la sameeyeen bahda waxbarashada, kormeerayaasha ama cidda ka shaqaynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya amniga imtixaankuna wax waa wax aad loogu riyaaqay. Ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay ka muuqatay kalsooni, diyaargarow fiicanna uu ka muuqday, sidoo kalena ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guuleystaan imtixaanka. Sida aad la socotaan, imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay dalkoo dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir.
96, 90, 69 xarumood oo dalkoo dhan ah baa laga galay. Gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay. Intabana imtixaanka waxa uu kusoo dhammaaday si nabdoon, ma jirin wax carqalad ah oo ardaydu ay sameeyeen. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahweyntii ka qayb qaadatay.
Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in booliisku uu diyaar u yahay in uu qaato ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka guud ee dalka.
Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aanu ka bixinno, isagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idinsoo dhowaynaynaa, waanuna idinkaga mahad celinaynaa runtii dhammaantiin bahda saxaafadda iyo maaragtay howlwadeennada intuba, sidii aa fiicnayd eed maaragtay wararka aad u soo tabinayseen iyo sidii fiicnayd hawsha aad u wadeen aad u gudanayseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, guulaysta.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa dhanka kale 33 sano kadib maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdifitaax Ilkacse.
Maxaa rajeynaysiin? Maxaa rajeynaysiin? Maxaa rajeynaysiin? Halkan waa iskuulka degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Sidaad arkaysaan, waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad oo 33 sano kadib markii ugu horreysay halkan lagu qabto. Waxaana sidoo kale wehelinayey fasalka sideedaad oo iyaduna ay qaadaysay dowlad goboleedka Galmudug, oo iyaduna ay qayb ka ahaayeen imtixaanaadkii maanta lagu soo gabagabeeyey degmadani Ceeldheer. Degmada Ceeldheer, sidaad ka warhaysaan, muddo dheer waxa ay gacanta ugu jirtay Al-Shabaab, iyadoona markii laga saaray Al-Shabaab kadib ay u suurto gashay inay hesho adeegyadii waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka iyo maamulkii, iyadoona markaasi inkastoo baahiyaha kala duwan ee dhanka waxbarashada ay iska kooban tahay, haddana waxa ay noqotay markii ugu horreysay in ay markaasi 33 sano oo 15 sano ka mid a Al-Shabaab ay haysteen lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ay maanta ay soo xireen imtixaanaadkaasi, iyadoona markaasi goobta lagu soo xirayay ay kula hadleen qaar ka mid ah ardadii imtixaanaadka u fariisatay. Waxaana guud ahaantooda ay sheegeen in laga rajeynayo in guulo waaweyn ay ka soo hooyaan imtixaanaadkaasi.
Fiican oo uu igu bilowday macalimiinta, ardayda, maamulka heer federaal, dhammaan waa u mahad celinaa. Waalidiinta aniga tinatii isoo garab taagneed, tinatii qarash igu bixinaysay, maanta heerkan aan taagana waa uga mahad celinaa. Intaan iyo inka badanna waa sii rajaynaa insha Allah. Insha Allah dareenkayga lama soo koobi karo, si aad iyo aad ah ugu farxay maadaama dowladdu ayna soo garab istaagtay, imtixaanka ay maxaytooda noo soo dhiibtay, saraakiil ay noo keentay, maxaytooda ay noo keentay ciidamo kala duwan oo amnigayna sugay. Si aad iyo aad ugu faraxsanahay, waan u mahad celinay.
Waa markii ugu horreysay 33 sano kadib, waa markii ugu horreysay aan ku arkay imtixaan dowladeed ee heer federaaleed. Wallaahi ma qabin, laakiin markii dambe saan u rajeynaynay maamulkeena iskuulka iyo markay nagu dadaaleen iyo degmada Ceeldheer maamulka hadda loo soo magacaabay iyo Ilahay amarkiisa, marka dambe amarka Ilahay bay ku suurta gashay inaan galno. Haddana maanta inoo soo gabagabowdo, dareenkeena aad.
Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Ceeldheer, Xidigle Cumar Maxamed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Daa'uud Cabdulaahi Raage iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Saciid Maxamed Cabdulle.
Waxaa Allah subxana wa tacala idinkaga rajeynaa inaa imtixaankan ku guulaystaan oo kuwa ku baas aa noqotaan biidnillahi tacaala. Sidoo kale ma dhammaato waxbarashada, soo gudbaan shay u qalin bedelasho waaye. Waxaa rajeynaya inaa hor usii wadaan waxbarashadiina mar kale iyo mar kale. Dhammaan bacdallah subxaana wa tacaala waxaa mahadda iska leh maamulka degmada iyo maamulka Galmudug iyo madaxda qaranka ee fursadda dhalinyarada ee waxbarashada ardayda siiyey in degmadani lagu qabsado, iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo iyagana suurtageliyey in nabadgelyada meeshaan la isku halayn karo.
Imtixaankii shahaadiga ahay ee dowladda oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Galmudug Ayadoo maanta si qurux badan oo sharafa maanta uu kuu soo gabangaboobay oo noogu soo dhammaaday, waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta guushaasna na guulsiiyey inaan gacanna ku xurayno cadowga, gacanna aan imtixaan ku qabanno. Waxaan u mahad celinaa waalidiinta, ardayda, dhallinyarada, haddii Alla kuu furan yahay, macallimiinta oo kasoo qayb gashay.
Allihiina kulmiyey ayaa mahaddan iska leh inaan degmadii Ceeldheer muddo dheer kadib aan ku qaadno imtixaankii qaranka, ugana faa'iideyno ardadii halganka iyo juhdiga badan usoo bixisay. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan saraakiisha ka socoto bahda waxbarashada ee kusoo dhiiratay inay yimaadiin meel furan ah ama meel u dhow kuna qaadaan imtixaan meel cadowga lagu xoreeyey. Waxaan u mahad gaara u celinayaa raggaas aad iyo aad yani mas-uuliyaddaas isu saaray inay fuliyaan, maantana ku guuleysto miro dhalkeeda aan joogno.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay in wax weyn ay ka dhigan tahay 33 sano kadib in degmadan Ceeldheer laga hirgeliyo lagana fuliyo imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad.
33 sano kabacdi imtixaankii dowladda dhexe ay qaadaysay ay nasiib u helaan inay ka qayb galaan. Runtii 15kii sane ugu dambeysay imtixaanka dugsiga sare halkan waa lagu qaadayay. Dalladda waxbarashada FPENS ayay hoos tegayeen. Waxbarashada dugsi sare waa ay ka jirta halkan. Burburkii kabacdina degmadan waxay kamid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee waxbarashada asaasiga laga taabageliyey. Waxaa runtii mahad gaar ahaaneed leh Allah subxaana wa tacaala ka sokow qurba joogta iyo jaaliyadda ka soo jeeda degmada Ceeldheer ee iskuulkan maanta imtixaanka lagu qaadayo dhiseen, oo ahay runtii meel bannaan oo barxad ah intay ka bilaabeen ay soo gaarsiiyeen halkan. Maantana ay macalimiintii dadka ka aflax ardaydii ka aflaxday ay yihiin profesorra jaamacadaha dalka gudihiisa dibaddiisa wax ka dhiga ayna yihiin. Si gaara marka waan u mahad celinayaa. Si lamid ah ganacsatadii soo taageereysay oo mushaarka macalimiinta muddo dheer soo bixinaysay, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax weyn ay tahay in markii ugu horeysay 33 sano kadib in imtixaanaadka shahaadiga lagu qabto degmadan Ceeldheer, maantana si nabad ah lagu soo gabagabeeyo.
Codsiga waalidka waa maqlaaye ay soo gudbiyeen. Marna waxa waaye mid sharci ah, imtixaanka qaadistiisa iyo sixitaankiisa sharciga u yaallo wasaaradda ay leedahay, barnaamijkeeda waa gaar. Laakiin waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Galmudug in ay ardadan duruufta adag soo martay oo ay suurtagal tahay inay xataa qaarkood manhajkii waxbarashadiisa aysan dhammaystirin. Waxaa suurtagal ah cutubka labaad iyo cutubka afraad oo kale inaysan qaadanin, hadday qaataanna aysan waqti ay ku akhriyaan aysan helin, sababtoo marna waa la qaxay, marna waa la imaanaya. Duruufahaas jir aawadeed marka waa in tixgelin gaara ay helaan, hadday noqoto xagga maxaa la deeq waxbarashada iyo hadday noqoto qaab kaleba. Maanta anoo ka wakiil ah maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasiir Dhoore Maxamed Xaashi Dhoore ugu wakiil ah iyo maamulka Galmudug, waxaan leenahay waxaad gaarteen guul. Degmada Ceeldheer ardaydeeda waxaad gaarteen guul iyo guul iyo horumar ayaan idin rajeynayna insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayna hadduu Alla yihahdo, si aan hore u aragnaba in ay ahaayeen ardada degmooyinka ardayda degmada Ceeldheer ugu fircoon.
Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan, iskuulka degmada Ceeldheer.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka UK ayaa waxa ay qabatay munaasabadda dabaaldega 26-ka Juun oo ku astaysan markii ay gobolada waqooyi ee Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Cabdiqaadir Cusmaan Indhey ayaa inoo haya.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay soo qaban qaabisay safaaradda Soomaaliya ee UK, laguna xusayay maalmaha xorriyadda, si gaara 26-ka Juun, ayaa lagu qabtay magaalada London. Xubnihii madasha jooga uu hormuud u ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Ingiriiska, ku-xigeenkiisii iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda ayaa si qoto dheer kaga sheekeeyay taariikhda maalintan iyo halyeeyadii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Maxay ahayd safiirka Dayib oo ah kusimaha safiirka ahna counselorka Iyo maxay ahayd Cabdi Muuse, counselorkii labaad, dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo dhammaan martida sharafta leh ee halkan isugu timi ee nagu soo sharaftay dabaaldegan kooban oo aan dad kooban u yeedhnay oo aanu safaaradda ku samaynayno.
Hamigaa dadkii lahaa may ahayn dad PhD holder ah, dad xilligan waqtigan jooga, dad internet wax ku akhriya, dad caqli laba hayno oo yeesheen berigaas fikiray inaynu wax noqono, waana tii la helay midowgii laysku raacay.
Xorriyaddii loo soo tabcay, loo dhintay, awowayaasheen kusoo tabceen aynu dhaxalnay, hankeedii meesheedii maynaa marsiinin. Waxaasina waxay ku timid waa cadaalad darro.
Waxaa farxad ii ah inaan dhex joogo safaaraddeedii aan wax ka soo dhisay, aan weliba haddana aan doonayo inaan garab usii ahaado.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha u fakerto sidii shalay awowayaashan u fakereen, ayagoo warma haysta ayay ciidda intaa la eg, baaxaddaas la eg ayay nagu soo simeen. Yaanan ilmaheenna dhaxal madow looga tegin. 26-ka Juunna waa hambalyaynayaa.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu yimid London, marka ay wasiirkii isticmaarka oo Britain ay la hadleen ama Ingiriiska, waxay isla garteen in aanay doonayn dowlad gaar ah oo Somaliland la yidhaahda ee ay doonayaan inay dhistaan dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo isu keenta qaybihii Soomaaliyeed.
Farxaddan weyn Soomaali weyn aan la qaybsado, gaar ahaan madaxweynaheyna Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanada, aqalka sare, aqalka hoose.
Waa qoladii ugu horreysay ku guulaystay arrintaas, inay calanka soo qaadaan, ay Xamar keenaan, ay yidhaahdaan waxaan nahay walaalo, waxaan rabnaa inaan midowno. Marka maalintaas waa maalin weyn oo xusid mudan runtii bilxaqiiqa. 30 sano, yani 30 sano oo 60-kii ilaa 90-kiina waxaad ogtihiin Soomaali midaysan ayaa u dabaaldegaysay 26-kii Juun.
Shaqaalaha safaaradda anaa magacooda ku hadlaaya, farxad ii ah inay tahay 30 sano iyo in wax la jira in aan safaarad Soomaali ah oo ku taala dalkaani dad intaan la eg isugu imaan xuska 26-ka Juunna aan lagu dhigin. Sharaf weyn bay noo tahay innaga oo dhan, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan.
Caawa waa habeen ka duwan, reer London uga duwan, iyadoo safaaradooda ay dhex joogaan, ay xusayaan 26-ka Juun, iyadoo ay nagu soo dhowdahay 1-dii July oo ah habeenkii kale ee aan maaragtay iyadana aan u dabaaldegi doono.
Jaalidihiina dibadaha horaan uga haajiray dalka inay u heshaan iyo markii hooba laga waayey, dad dunidaba ka haray oo habaabay weeyaane. Huuhaa huuhaa, hawo beena baad ku haraadeen oo haru maran baad hiinsanaysaane. Hooyooyinkiiyo hooyooyinkaa lahaa waa halgamin oo waa harjadayaane. Hablayahow, jiifkiiyo hurdada ka kaca, hawsheenni habac baa galay oo habsan baa nahay.
Midnimada Soomaaliyeed arrinkaasi wuxuu ahaa arrin muqadasa oo aanu islahayn, ma garanaysa, waddanka in ummadda Soomaaliyeed lasu keeno oo ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo oo ummadda Soomaaliyeed meel kasoo wada jeesato, dimuqraadiyadeeda iyo taargetkeeda iyo, ma garanaysa, noloshooda siday u hagaajisan lahaayeen oo caalamka, moogtahay, la tartamaan ayaa la jeclaa.
Runtii 32 sano kadib waxaan u malaynayaa, Cabdirashiidna waa joogay waddanka, inay noqotay safaaraddii runtii ugu horeysay ee lagu qabto xafladdii ahayd 26-da June London. Waxaana taasuna wax kuma imaanin mataqaanaa si mataqaanaa isheeg deg deg ah. Waxay ku timid supportiga jaaliyadda Soomaaliyeed, especially degan UK, ee u kacay safaaraddan. Runtiina aan mahad inay kaga hayno dadaalka aad qabateen, sharafta aad samayseen. Safaaraddu markay timid, anigii Cabdiqaadir Axmed Kheer aan muddo joognay, markii dambena Ilaahay wuxuu qadaray calankii Soomaaliya inuu maanta ka babanayo Central London. Taasna sharafteeda waxaa iska leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee London. Annagu waxaan wadnaa balaan ah Soomaali intay ka koobanto oo UK degan, ragga odayaasha ay ugu waaweyn inaan isku keenno sida adduunku yahay. Haddii dhakhaatiir joogto, haddii looyaro joogaan, haddii boliis joogo, haddii macalimiin joogto, haddii ganacsata joogto, haddii haween joogo, inaan u yeerno safaaradda, ugu yeerno oo soo aan dhex dhigno sida safaaradaha adduunka ku shaqeeyaan. Oo hadda aad ogtihiin tii ugu dambeysay Turkiya, Fatxudiin oo iskugu yeeray jaaliyadii, uu yidhi waxaan rabnaa annaga jaaliyad midaysan oo mid ah oo dowladda Ingiriiska waan la joogno Aan u sheegno oo aan idhaahdo jaaliyadaas ciddii ay mas-uul u doortaan inay ciddaas safaaradda hoos timaado. Walaalayaalow, guul waxaa la gaaray aan caqliga galaynin. Waxaan rabnaa inaan dowladdeena support gareyno, inaan dowladdeena u istaagno, inaan dowladda.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.